Action.
Haye, weli waxaa soconaya labiskii xaaska ee fahmanale caadi maahan. Markana taaj waali ah ayaa loo xirayaa. Waxaa soo xasuusanaya aroosakeene maslaxa waa iwaaloosa.
Inteeda waa ka nax 20 sano naaga jaadka la dhuumanaya umaleeyay nab ah bes. War gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xoog waa idinku jiraa, annaga waa idin xushmaynaynaaye. Catoosh laakiin wuxuu hadda markuu video soo duubi doono iga qor, wuxuu leeyahay wiilal iyo rag baa lee soo wata maana maslaxa ima jiiday 3 kilomitir. Hadduu dhihi waayo 3 kilomitirna ka badan, inaa lilah, waa beri ilaa CID da ka badan, ka badan yaa 10 waa gaari. Ninkii Catoosh ahaa waa lagaa garbaxayaa. Commenti inaa ugu daartiina rabaa Catoosh.
Man to man, call me the big man. Kaarkele jiras qosol waa ka dhammaan, adi kale way kuu dhammaan qanciye laandheeradiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii arrinkan aad arkaysaan ee wiilkan iyo inantan waa ay soo laablaabteen, waa ay soo laablaabteen. Hase ahaatee waxaa layidhi nin iyo naagtii colla maaha, ee nabadna maaha. Dad hadee isu bartay oo nolosha isla soo wadaagay, horta caadi ahaanta sida ay ku kala tagaan aad iyo aad ayay u adag tahay. Dadku isku mid maaha, isku dabeecadna maaha. Kolley waxa aad maqlayseen in ay macnaha kala tageen, haddana ay isku soo laabteen. Kolley dee dadkan horta waa caruur. Waxaanan maqli jiray, adigu maxaad waxaa u samaynaysaa, ma futaxaar baratayaad tahay? Haddaba sidii oo kale sheekada cayna waxa ah wiilkan iyo gabadhan oo waxa muuqata in ay macnaha isjecel yihiin ama ayna kala maarmin ama midkoodna uuna gooni u istaagi karin. Haddaba mid ayaa jirta, wiilkan iyo gabadhan baryahan dambe aad ay iskaga lushaan. Tan iyo intii ay macnaha ay isku dhaceen ama ay kala tageen, waxaad ogtiin inay macnaha aad iyo aad u kala lushaan. Haddaba halkaa timir ayaa laf ku jirtaa baa la yidhi. Waxaa halkaa ka muuqata inaana kala maarmin ama aana kala tegi karin. Asagu wuxuu aaminsan yahay inaanu xaaskiisa ka furnayn, ayaduse waxay aaminsan tahay inay ka furan tahay, ayna ka madax bannaan tahay, ayna rabinna, asagana aanu jeclayn, balse asagu uu jecel yahay. Haddaba shalay waxaa dhacday asaga oo magaalada iska marhaya inay intay soo qabsato, kalarka ku dhegto, weliba dharbaaxo ugu darto, in ay suuqa ku jijiido oo waxa ay rabto ay ka samaysato. Xaqiiqdii horta haddii uu iska celin lahaa ama uu dharbaaxa iyo wax intuu ku dhufto uu iska celin lahaa, ilaan meel suuqa buu joogaa, ilaan isaguna waa nin raga. Ninka ragga ana in suuqa inta lagu dhex dilo kalarka lagu dhegona waa sharaf darre aad iyo aad u weyn oo ceeb ah. Haddaba kolley ragga qaar isku mid ma aha. Waxaan u malaynayaa ragga qaar haddii ayaan lahay shalay meydkeeda halkaa inuu ka tillaabsan lahaa, inkastoo dee dad badan ay halkaa joogeen oo qofku aan waxba dili karin, balse inuu iska caabin lahaa ayaan aaminsanahay dadka nimanka qaar haddii ay yihiin. Balse Catoosh asagu waa ninkaa iska maskiinka ah, gacanna muusa qaadin, waxbana muusa qaadin. Kalarka ayay ku dhegtay, waana ka haysatay, meeshay rabtay ayayna gaasatay, waxay rabtay ayayna ka samaysatay. Haddaba haddii uu asagii kalarka inta lagu dhego wixii la raba laga samaystay, waxaa laleeyahay ninkii waa ay bahdishay oo waxa muxuu ahaa sharaftiisa ayay meel uga dhacday. Inkastoo dee Catoosh waaba iska nin dee dhalinyaro oo sharaftiisa ayay dishay iyo waxaa cidna ma dhahaysa, laakiin kolley ragga qaar haddii ay ahaan lahayd dad badan ayaa geedaha kala dulboodi lahaa oo macnaha aad ayaa loo fadeexayn lahaa. Kolley dad ka mid a dadka social media ku jiraan waxa ay leeyihiin Catoosh waa nin fiican oo macnaha dee gabadha muusan dilin, waxba kumuna samaynin oo dee sidii nin rag iyo ilaah buu sameeyey. Haddii uu dharbaaxi lahaana waxaad leedihiin waa ninku nin maahee, waa nin lamoode, gabadha wuu ku tacadiyey, suuquu ku dhex dilay, maxay buu ku sameeyey. Aad iyo aad ayaa loo qaadaa dhigi lahaa oo loo fadeexayn lahaa ninka. Haddaba iyadii oo ku dhex dilaysa suuqa oo kalarka suuqa dhexdiisa ku dhegan Lama fadeexaynayo, waxbana lama dhahayo. Kolley waxaa muuqata inaana dee kala tegi karin, aana kala maarmi karin, iskuna soo laaban doonaan Ilaahiyo amarkii mooyaane. Bal videogan intaasuu ku ogyahay. Bal tan iyo intan u kulmi doono macnaha videogan video lamid waxaad ka tagaysaa iyo amaana lahay labina YouTube channelka subscribe kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii arrinkan aad arkaysaan ee wiilkan iyo inantan waa ay soo laablaabteen, waa ay soo laablaabteen. Hase ahaatee waxaa la yidhi nin iyo naagtii colla maaha, nabadna maaha. Dad hadee isu bartay oo nolosha isla soo wadaagay, horta caadi ahaanta sida ay ku kala tagaan aad iyo aad ayay u adag tahay. Dadku isku mid maaha, isku dabeecadna maaha. Kolley waxa aad maqlayseen in ay macnaha kala tageen, haddana ay isku soo laabteen. Kolley dee dadkan horta waa caruur. Waxaanan maqli jiray adigu maxaad waxaa u samaynaysaa ama futaxaar baratayaad tahay. Haddaba sidii oo kale sheekada sheeko lacayna waxa ah wiilkan iyo gabadhan oo waxa muuqata in ay macnaha isjecel yihiin ama ayna kala maarmin ama midkoodna uuna gooni u istaagi karin. Haddaba mid ayaa jirta, wiilkan iyo gabadhan baryahan dambe aad ay iskaga lushaan. Tan iyo intii ay macnaha ay isku dhaceen ama ay kala tageen, waxaad ogtiin inay macnaha aad iyo aad u kala lushaan. Haddaba halkaa timir ayaa laf ku jirtaa baa la yidhi. Waxaa halkaa ka muuqata inaana kala maarmin ama aana kala tegi karin. Asagu wuxuu aaminsan yahay inaanu xaaskiisa ka furnayn, ayaduse waxay aaminsan tahay inay ka furan tahay, ayna ka madax bannaan tahay, ayna rabinna asagana aanu jeclayn, balse asagu uu jecel yahay. Haddaba shalay waxaa dhacday asaga oo magaalada iska marhaya inay intay soo qabsato, kalarka ku dhegto, weliba dharbaaxo ugu darto, in ay suuqa ku jijiido oo waxa ay rabto ay ka samaysato. Xaqiiqdii horta haddii uu iska celin lahaa ama uu dharbaaxa iyo wax intuu ku dhufto uu iska celin lahaa, ilaan meel suuqa buu joogaa, ilaa isaguna waa nin raga, ninka ragga ana in suuqa inta lagu dhex dilo kalarka lagu dhegona waa sharaf darre aad iyo aad u weyn oo ceeb ah. Haddaba kolley ragga qaar isku mid ma aha. Waxaan u malaynayaa ragga qaar haddii ayaan lahay shalay meydkeeda halkan inuu ka tillaabsan lahaa, inkastoo dee dad badan ay halkaa joogeen oo qofku aan waxba dili karin, balse inuu iska caabin lahaa ayaan aaminsanahay dadka nimanka qaar haddii ay yihiin. Balse Catoosh asagu waa ninkaa iska maskiinka ah, gacanna muusa qaadin, waxbana muusa qaadin, kalarka ay ku dhegtay waana ka haysatay, meeshay rabtay ayayna gaasatay, waxay rabtay ayayna ka samaysatay. Haddaba haddii uu asagii kalarka inta lagu dhego wixii la raba laga samaystay, waxaa laleeyahay ninkii waa ay bahdishay oo waxa muxuu ahaa sharaftiisa ayay meel uga dhacday. Inkastoo dee Catoosh waaba iska nin dee dhalinyaro oo sharaftiisa ay dishay iyo waxaa cidna ma dhahaysa, laakiin kolley ragga qaar haddii ay ahaan lahayd dad badan ayaa geedaha kala dulboodi lahaa oo macnaha aad ayaa loo fadeexayn lahaa. Kolley dad ka mid a dadka social media ku jiraan waxa ay leeyihiin Catoosh waa nin fiican oo macnaha dee gabadha muusan dilin, waxba kumuna samaynin oo dee sidii nin ragga yeeli lahaa buu sameeyey. Haddii uu dharbaaxi lahaana waxaad leedihiin waa ninku nin maahee, waa nin lamoode, gabadha wuu ku tacadiyey, suuquu ku dhex dilay, maxay buu ku sameeyey. Aad iyo aad ayaa loo qaadaa dhigi lahaa oo loo fadeexayn lahaa ninka. Haddaba iyadii oo ku dhex dilaysa suuqa oo kalarka suuqa dhexdiisa ku dhegan lama fadeexaynayo, waxbana lama dhahayo. Kolley waxaa muuqata inaana dee kala tegi karin, aana kala maarmi karin, iskuna soo laaban doonaan Ilaahiyo amarkii mooyaane. Bal videogan intaasuu ku ogyahay. Bal tan iyo intan u kulmi doono macnaha videogan video lamid waxaad ka tagaysaa iyo amaana lahay labina YouTube channelka subscribe.